Waxaan leeyahay reerkaa Jibriil Abokor wada degno, dee dhulkii badnaaba adigaa iska leh, intii aan lahayn degaamiinta halaga daan lehay. Arrinkaana waxaa aan gacanta kula jira maayirka. Maayir waxaan leeyahay arrintaas taarikh bay ku geli doontaa. Beesha Jibriil Abokor waxaan leeyahay walaalaan ahayn, waa meeshaad ku dhuman jirteen barkii laydinka saari jiray waqtigii dhibaatada iyo rafaadku jiray. Waa meeshaad kiina maxaa yeelay marka la doonayo een diidnay berigii dowladdii si aad baran ka diidnay inaan halkaa ka tagno meel kala tagno layidhi meeshan waad ka soo xidhaysaa xaggan SNMta ka soo gashee ka baxa. Waxaan ku deegaankayga ka bixi mayno. Waa nin walba ogaya waqtigii hore. Marka meeshii aad ka bixi jirteen ee laydku qarin jiray ee aad ka bixi jirteen markaad dhibaatayd ku timaado ee xataa ka dhiiggeele ee maxaa yeelay lasoo dhawaca uu ku dhuman jiray eenu difaaci jirnay. Adeer Madigan waa kii maantana dadkii ma awoodi karaan inay hadlaan, xataa inay wax sheegaan. Waxbaa lagu khayaama, waxaa leeyahay qalada wax laydinka siinayaa, waxba laga siin maayo. Dhow tali iyagaaba isku layn doona kale laba qal baa la bixinaya, iyagaaba isku layn doona aqaladaas. In ummadda beesha Madigaan ee Gebile degta, Somaliland degta, gaar ahaan Gebile degta, inay dowladda ka helin maxaa yeelay dee xilalkii loo ku lahayd awalba ku lahayd.
Odayaal, waxaan Xamse Awowo, wariyaha TV ay nagala socotaan. Waxaa barbarkayga fadhiya Injineer Sigad oo ka mid ah injineerada Somaliland. Injineer, soo dhawow. Maanta maxaa soo kordhay ee aada bulshada doonaysa inaad la wadaagto?
Walaal, horta waxaa soo kordhay mar hore waxaan kuu sheegay oon TV-ga ka sheegay in ummadda beesha Madigaan ee Gebile degta, Somaliland degta, gaar ahaan Gebile degta, inay dowladda ka helin maxaa yeelay dee xilalkii loo ku lahayd awalba ku lahayd. Iminkasta maanta arrinkayga ugu weyni waxa weeyaan tii way soo dhaaftay degaankii ay lahaayeen Madigaan ku lahaayeen ee Sanlaawaha ayaa waxaa dhacday in la degaameynayo oo 200 marka hore aan maqlay, imkana 100 baa laleeyahay. Kol haddii beerihii dhexdeedii maaha, dariiqii dhulkaa maaha. Magaalada waxay leedahay laba doox bay lahayd oo labadiiba bridge baa loo sameeyey. Dhankii buuraha waa loo bixi karaa. Hay-ad markaa la yidhahdo Al-Sunna ayaa waxay bilowday inay ka samayso maxaa hayday ay tiraahdo waxaan ka dhisanaa guryo. Dee haddii dhulkii beeraha guryo laga dhigo, tii meesha waxuma yaalaan. Reerkuna intaasayba magac ku sheegtaan, inkastoo hareeraha ka wada degan yihiin, laakiin meesha keliya ay iskuulkii ay lahaayeen ka dhisan yahay waa halkaas. Marka inay anigu waan u sheegay madaxa hay-adda Al-Sunna, waan u sheegay inay arrintaasi ay ka daayaan. Marka waan u sheegay, waxaan ku yidhi arkaa degaameynta naga jooji. Waxaan leeyahay reerkaa Jibriil Abokor wada degno, dee dhulkii badnaaba adigaa iska leh, intii aan lahayn degaameynta halaga daan lehay. Arrinkaana waxaa aan gacanta kula jira maayirka. Maayir waxaan leeyahay arrintaas taarikh bay ku geli doontaa. Xuquuqa insaankuna ma ogola dadka indigenouska amba la yidhahdo dadkii dhulka loogu yimid in maxaa yeelay xuquuqba ma lahaba. UN intaasoo charter baa ka yaalla, UN intaasoo charter baa ka yaalla dhulkooga in aan la qaadan karin, in aan la barbixi karin, oo weliba dowladdu mas-uul ka tahay. Qodobada masalan maxaa qodobada maxaa 25aad, 26aad iyo 28aad iyo 32aad UN DRIP la yidhaahdo, waxay maxaa yeelay ay intaas ka wada hadlayaan sidii dadka indigenouska amba qowmiyadaha dhulka loogu yimid in aan lagu ilaaliyo. Marka imika waxaa socda waxaa la yidhaha Indigenous Forced Land Eviction baa imika ka socda. Marka hay-adda Al-Sunna ayaa wada, maayirkuna uu madax ka yahay. Marka waxaan ogeysiinayaa dowladda, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, cadaaladda, wasaaradda cadaaladda, in arrintaasi khasab loogu bilaabay oo deg deg marka arrin ay dhismihiiba socdo, beeraha dhexdiisana loo socdo. Haloo soo eega haddii la doonayo. Arrinkaasi waa lagu khasbaya, iyagu waxay wataana maaha. Waxaan leeyahay arrinkaasi aad ha loogu fiirsado. Aniga mar hore nagu dhacday beertayda aan magaalada dhexdeeda ku lahayn masgad haddaan nahay ayay dowladda hoose dhowr qaybood qabsoo tiri, maqaamkii Jibriil Abokor ka dhigeen, qayb gudaafad ka dhigeen. Weli dacwadii way noo socotaa ilaa maxkamadda. Maxay waan ber hore in Xaji Cali 14 sano ka hor waan u sheegay. Dee iminkana taayada waa lasoo dhaafo. Anigu waxaan ahay nin waayaaraga oo tii hore nagu dhacday baan ogahay. Sababta aan waxaan ahay nin xuquuq insaanka u dooda oo dee dadka u doodanahay. Tiibaa iminkana waxa la wadaa, sababtaasaan ay kaliftay in arrimaha ka doodo. Tiibaa keentay iminkana maxaa yeelay in dee reerkiiba la yimaado. War arrinkaasi magaalada wuxuu jiraa 45 kilomitr buu jiraa caasimadda. Dowladdu waxaan filayaa inay haddiina ogeyn inay ogaato waa degaameyn. Weliba Jibriil Abokor baa dhulkiiba iska leh baa haddana intii yara Madigaan ku lahaa uu sheeganaya iskoolkeena uga dhisnaa la doonaya ceel iyagu ay leeyihiin ay ka samaystaan, iskuulka ay kale kusoo daraan. Iskuulkii horan weli hadda aanu dhamaystireenba. Marka waxaan leeyahay war taas inagama dhexayso, waa dad walaalaan hayne in arrinkaasi haddaynaad inta dadka og aan ogeyn oo dhan. Waxaan leeyahay arrintaasa ka socota degaameynta. Haddii beeri ay yimaadaan beer iyo malmooda geli karaan. Arrin kale aan ku sheegaya weliba iminka waxaa dhacday qoladii Agabar ee maxaa hayday macdanta cagafyadoodii waxaa la keenay halkaasoo joogaan imika macdan ka baarayaan.
Kuwii maxaa ahaydeen meeshan hadley iyagana waa soo qaaday. Arrintani maaha uun maxaa degaameyne, waxaa la doonayaa in macdantaa iyo dhulkaa yara intaa yara dhulka ka leeyihiin ku jirta awood loo sheegto kol oo saa lagaga qaato. Dee ciddii hadhow tole odhan doonta maxaa lanoo soo gaarsiin waayey, anigu waan soo gaarsiiyey. Waxaanan leeyahay ummadda Somalilanday, dee dhibaatadii waxay ka jirtaa labada cirifyade, bartankiina haddaa laga bilaabaya. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaas bartanka dadkaa waan awal baan wahayn maxaa yeelay yaa waxaa jira layidhi maxaa yeelay geedgeed aan la dhirtaba geed aan la jirin ogow lama garaacaan baa jira. Wareerkaasi idinkama geyo, arrinkaa idinkama geyo. Maxaa yeelay Jibra Bokoro waxaa la yidhi geeloo daaq daaqoo maalintaa gaboor daaqtaa lagu yaabaa. War anigu arkaas umana baahnid, dhulna ugama baahnid, dhulkaaga ciidda ka fara badan. Beertayda ma hore maqaamkii Jibriil hore looga dhigay, qayb gudaafad laga dhigay. Weli anigu waan ka xishoon jiray inaan saa idhahdo. Waxaan lagu xishoonay dacwaddan baan ku jiri jiray, waan ka xishoon jiray inaan arrintaa idhahdo, laakiin maanta waxay u kalifay dhibaato. Waxaanan arrimahan u galay waxa weeyaan kolkay beertayda ku dhacday maanta in la yimaado beerihii kale aan lahayn ee kale la yimaado waa arrin khalada. Dowladda ha eegto, guddi ha u saarto arrintaas sida deg dega. Dhismahaas xoog baa loo wadaa. Jimcii baan jooga anigu, dadkii ma awoodi karaan inay hadlaan xataa inay wax sheegaan. Waxbaa lagu khayaama, waxaa leeyahay qalada wax laydinka siinayaa, waxba laga siin maayo. Dhow tale iyagaaba isku layn doona kale dhaa laba qal baa la bixinaya, iyagaaba isku layn doona aqaladaas. Marka iyagaa isku sii xidhmi doona marka dambe. Marka waxaan leeyahay aqaladaad dhisanaysa adigaa iska wato dowladnimada, ada dhulkaagaa ka dhisa aqalada dhisanayso, annaga waxbana siin, intaa yara Ilaahayna siiyey baan ku qanacsanahay, alxamdulillah leenahay, aan lanaga daaya gefkaan lahayn.
Deegaankan aad leedahay waa la deegaameynayaayo magaalada Gabiley intuu jiraa, maadaama gobolka Gabiley ka tirsan yahay?
Adeer, wuxuu jiraa 3 ilaa 6 kilomitr ayuu jiraa. Dariiqiina maaha meesha. Hadday dariiqa tahay dee magaaladii bay qaadan kartaabo dariiqa beerta ku soo xigta haddii la degaaminayo. Laakiin ba waxaad ka fikirtaa adiguba marka maxaa ahayday beerihii bartankoogii aqala laga dhex dhiso, 200 xaggee xaaba u doonanayaan qashinkoogii? Beerahaas ma bixi karaan? Dee 200 qoys amba 100 qoys household baa la yidhahda, wuxuu noqonayaa lix baa lagu dhuftaa, 600 qof buu noqonaya. 600 qof oo beerihii yaraa ee kasoo dhex toostay dee way ka badanayaan. Mar labaad maxay keenaysaa? Dee ma ka ceshan kartaa qof aan beer meeshan ribay xoolihii qofna beeran doona waa qof baahan, ma garatay? Ma ka ceshan kartaa ummadda intaa leg beerahaasi? Wax beer dib loo beeraya ma jirto. Macdantiina waa taa lagu socdo. Dee ummadda dowladdu siayna hana soo gaadhaan, sida deg deg ah nagu soo gaadho. Dadkiina waa dad aan awood u lahayn maanta inay hadlaan amba isdifaacaan, dee oo dee wixii oo dhan baad u diideen ay isku difaaci lahaayeen. Anigaa maanta arrinkaasi nafahayga iyo nafteeda waa quuray, maadaama aniga hore dhibaatada igu dhacday. Marka waxaan doonayaa aan deegaanka Sanlaanwaha Golole waan degnaa, xaggan kale Garacad waan degnaa, dad baan la degnaa dhulkaas.
Gabiley intuu jirta Salaawo?
Sanlaan waxay u jirtaa ilaa 5 kilomitr. Marka weliba hadday jirta dariiqa marayso dhibaato may ahaateen.
Dhinacyo ka xigta marka Gabiley?
Dhanka galbeedka ka xigtaa. Marka waxaan leeyahay cid kastoo caqli leh oo dadnimo ku jirto oo Somaliland nimanimo ku jirto, dhibtaas waxay ku imanaysa kusoo noqon doontaa Somaliland, caalamkana xuquuq insaanka ku jirtaa. Arrinkaasi sida degdegaa xataa hay'adda xuquuq insaanka ee Somaliland waxaan leeyahay arrinkaa anu horena waan uga hadlay.
Beesha Jibriil ku maxaa leedahay?
Beesha Jibriil waxaan leeyahay walaalaan ahayn, waa meeshaad ku dhuman jirteen barkii laydinka saari jiray waqtigii dhibaatada iyo rafaadku jiray. Waa meeshaad kiina maxay marka la doonayo een diidnay berigii dowladdii si aad baran ka diidnay inaan halkaa ka tagno meel kala tagno layidhi meeshan waad ka soo xidhaysaa, xaggan SNMta ka soo gashee ka baxan. Waxaan ku deegaankayga ka bixi mayno. Waa nin walba ogaya waqtigii hore. Marka meeshii aad ka bixi jirteen ee laydku qarin jiray ee aad ka bixi jirteen markaad dhibaatayd ku timaado ee xataa ka dhiigga ee maxay lasoo dhawaca uu ku dhuman jiray eenu difaaci jirnay. Adeer madigan waa kii maantana ya maanta.
Barasaabka iyo maayarka maxaad leedahay?
Barasaabkii marka aanu barasaabka ma gaadhin, laakiin waxa maarka waxa hawshaba waday buu ahaa. Barasaabkan waxaan leeyahay dee intaad joogtaa waa intaas. Arrinkaasi haddii lagu dhaafiyey iyo haddii aan lagu dhaafinba, anigu Hargeysa inta badan joogaa, maalinta Jimcana waan joogo, meesha waan soo eegay. Waxaan leeyahay barasaabka arrinkaasi sida ugu degdega badan ka howlgal, arrinkaa hala joojiyo. Jibriil Abokor dhulkoogu waa ka badane, dee kolna maqaam yaan iga dhex dhisin aniga maqaamkiisii, marna yaanu waa dhulkay iga degaaminay ha geysto. Iyagaa waxaan iska wataa aniga waxba ka dooni mayno, odhan mayno wax naga sii, hataa ha qaataan dhulkiisa kala geystaan.
Ugu dambeyntii fariinta madaxweynaha u dirayso beesha?
Madaxweyne, dee beesha Madigaan waa tii ku fuutayseen hore kugu sheegay ee ku ducaysay. Dee weli waxaan maqlayaa inaan warkayga hore inaan soo gaadhin baan malaynayaa. Dee waxaan weeyaan dadkan adigaa de adigaa mas-uuliyadda kaa saaran tahay oo xeerka caalamigu adigii waxaan raacayaa xeerarka caalamiga, xeerkii caalamiga UNDRIP, qofkii garanaya garanaya ayaa shantaa aan sheegay oo dhan ay sheegayaan inaan Lagu xadgudbi karin, la ilaaliyo, dowladda ay ka saaran tahay. Waayo de qof laga badan yahay waa loo awood sheeganaya, dowladdu baa ilaalin karaysa. Ya adiguna dee xilkii wasiirnimada waa adigii ka qadiyey, wixii kalena waxaan doonayaa bal in dadkan dad ilaaliya inaad u samayso ood xilkii ka dhinaa dadkan siisaan aan madaxweyne ka oranaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kaasi waxa uu ahaa Injineer Sigad oo ka mid ah injineerada Somaliland. Waxa uu sheegay in deegaankii ay ku lahaayeen gobolka Gabiley la deegaameynayo, xoog lagaga qaadayo. Waxaanu fariintaasi u diray madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.